Dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Berbera iyo sidoo kale bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa saaka ilaa 6dii subaxnimo waxa ay ku howlanaayeen sidii ay u diyaarin lahaayeen isla markaana u nadiifin lahaayeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera oo dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan ciyaaraha jambiyonka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kormeer ku tegey garoonkaasi, isla markaana kala qayb qaatay ololaha nadaafadeed ay ku sameynayeen garoonka dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Berbera.
Saaka 7dii waxaana howlgal ka bilownay shaqo olole nadaafadeeda garoonka oo dayactir lagu sameynayey oo loo diyaarinayo Champions League Somaliland oo dhan ka qaybgelayso. Waxaan anaguna garanay markaan odhanay maamulkayaga ilaa heer gobol, heer degmo, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xidhiidhka oo intuba iyaguna shaqaynaya, markaanu aragnay ayaa waxaanu garanay inaanu dhalinyar ahaan doorkayaga ka ciyaarno garoonka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi isna hadal ka soo jeediyey ayaa ku ammaanay bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo saaka hawl muhiima ka qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera.
Maanta muruqiinnii iyo maskaxdiinniba aad geliseen. Waxaanu doonaynaa sidaa si ka badan dhalinyaradu waxaad tihiin mustaqbalka dhow ka maantaa tihiin inay sidaa u ilaashataan wax kastoo ay ummaddu wada leedahay ina ilaalisaan magaaladeenna inaynu ilaalino. Waan idiin mahadnaqaynaa mar labaad, waa idinku faraxsannahay. Waxaanu doonaynaa bulshada reer Berbera inay isu diyaariso inay marti geliso oo ay marti soorto Champions League Somaliland oo ah markii ugu horreysay ee dalka laga qabto, gaar ahaana lagu qabto degmada Berbera lagu qabto. Stadiumkeena waynu hagaajinaynaa, waynu qurxinaynaa. Waxaa laidinka doonaya inaad isu diyaar garoodaan sidii bulshada inoo imanaysa loo soo dhoweyn lahaa, sidii bulshada inoo imanaysa ay ugu farxi lahayd, si ay arki lahayd magaaladeenu inay magaalo ka duwan magaalooyinka kale, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay waayo aragnimada, hadday tahay xadaaradda, hadday tahay dadnimada.
Aad iyo aad baan arrintaa idinka mahad celinaya, waan idinku raacsannahay. Annaga waxaa naga go'an inaannu meelaha ku ciyaaraysaan idiin qurxinno, wax kasta oo culays idinka noqdana xukuumad ahaan aanu idinka dulqaadno oonu ka dhigno meelahaad ku ciyaaraysaan meelo heer caalamiya haddii la haydhaa. Idinkuna sidaa wanaagsaneed garateen, nabadgelyada u ilaalinaysaan, dadka u soo dhaweynaysaan, eed ku tala gasheen ee aada isugu diyaarinaysaan Champions League Somaliland ee lagu qaban doono halkan ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shaqadaad qabateen, iyadoo labada cisho ee aad idinku iclaamiseen ee tidhaaheen Khamiista iyo maantaanu ka dhigaynaana waa idinku raacsan.
Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa la filayaa inay koobka jambiyonka ee gobolada Somaliland uu ka furmo magaalo xibadda Berbera. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.